Shaydaan haddaad aragto waa maamul xumo buu dhahay. Nin aan saaxiib nahay baa wuxuu igu yidhi, shaydaan maaragtay? Marka waxaan ku idhi, Ilaahay baa wuxuu yidhi shayaatiin insi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Inaan arko way dhici kartaa, laakiin ma aqaanaan dhahay.
Aad iyo aad.
Mee waa taqaanaa ee waada fahamsanayn buu dhahay. Ii sheeg baan ku idhi, shaydaan haddaad aragto waa maamul xumo buu dhahay. Meel maamul xumo marka ka jirto, dowladi ma ka dhismayso. Meel xoolo lagu boobaayo, dowlad ma ka dhismayso. Ninkii lasoo doortay marka waxaa la rabaa inuu isna hantidii iyo cadaaladii dadkiisa uu ka mid yahay. Dadkiina maxaa laga rabaa? Inay dowladdii la shaqeeyaan oo canshuurtii iyo zakadii iyo waxay u baahata dowladdu ay toos u bixiyaan oo amarka dowladda qaataan baa la rabaa.
Aad iyo aad.
Dowladdiina maxaa laga rabaa? Dadka amarka ka qaadanaya waxay ka rabaan adeega inay saasaa marka loo doortay. Marka waxaan raadinaynaa waxaan heshiis ku nahay oo dowladda iyo shacabku ay heshiis ku yihiin inaan wada dhisno. Sidaas wey danta loo sameeyey mawduuca loo doortay.
Aad iyo aad waa mahadsanta, professore. Maadaama kalsooni xumo ay ka jirto dowladdii ama hogaankii dadkii xilka hayay iyo shacabkii, sidee shacabku door uga qaadan karaan, kalsooni buuxdana ugu yeelan karaan dowladdooda, dowlad dhiskana door fiican uga qaadan karaan marka?
Run ahaan fiiri, shacab weynaha inagu dabcan dad badan baan nahay oo weyn. Dadka Soomaaliya dal yar hadda ma aha.
Aad iyo aad.
Yani shaki wuxuuna iga jiray dhowr iyo 20 milyan ina Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda ayna ka yarayn, haddayna 30 gaadhinba, cidna ma tiriyo.
Aad iyo
Saa daraaddeed waa in yar baa la iska yidhahda, waxaas micno ma laha.
10 ma dhaafna.
Ha, maba dhaafnaba. Dowladihii aan lamidka ahayn 60-kii, dowladihii 60-kii aan lamidka ahayn 50 milyan iyo 40 milyan iyo way hadda.
Aad iyo aad.
Marka inaguna saa un baan nahay.
Aad iyo aad.
Run ahaan waxaan isleeyahay dadku dowladda qayb weyn bay ka noqon karaan. Maxaa la dowladda ururada bulshadan dalkan dhisan, waad oga dalku markuu burburay tacliyaa ka shaqeeyay dadweynaha.
Aad iyo aad.
Yaa dadka u gargaaray oo soo ururiyay waxay ku noolaadaan? Dadweynaha.
Aad iyo aad.
Baac mushtarigii, culimadii, dadka yaa markii ugu horeysay sameeyey in dad la kala celiyo? Dadweynihii waayo oo culimada hogaaminaysay bay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Oo Sheekh Maxamed Macalin iyo dad akhyaaraha waaweyn, yani oo Sheekh Axmed Qutubi iyo dad yani culimaha waaweyn markaas joogay ayaa waxay ahaayeen dadkii musaalaxada samaynayey.
Aad iyo aad.
Dagaalka ayaa ka kala celinayay iyaga dhexdooda ayay ahayd. Marka fiiri, dadweynuhu baawarkiisa iyo xooggiisu ma yara. Waxay sameeyeen daa'iraday sinoo sameeyeen, baanan bay sameeyeen iyo xawaalaad, jaamacad bay sameeyeen, ugu yaraanna dowladdii bay dib u soo dhiseen.
Aad iyo aad.
Dadka markaa xooggaas uu ku jiro, haddaynan ishagranaynin, waxayna dowladda la qaban karin ma laha. Dowladda waa loo caqli celin karaa. Dowladduna inay ogaataa la rabaa hadday dadkan kalsoonidiisa iyo ra'yigiisa haddayna qaadanin inaysan dowlad noqonaynin. Madaxweynaha matalan Villa Soomaaliya jooga dadkoo dhan buu u dhexeeya. Wixii wanaagu marka sameeyana in la yidhaha waa mahadsan tahay baa la rabaa. Oo mucaarad baa noqonoo wax walba aan iska caytame micna ay leedahay ma laha.
Aad iyo aad.
Wixii uu khaldana waxaa la rabaa hoose in loogu sheego, hoos haddii u qaadana kor loogu sheegaa la rabaa. Uu dareemo marka dadkiisu wuxuu ku saxnaana inay ugu bogeen, wixii ka khaldamana inay ka qabanayaan. Bulshada marka waajibka laga rabo oo dadweynaha laga rabo waa meeshaas. Dowladaha caalamka sida ku dhismeena waa meeshaas. Saa daraaddeed adduunka waxuun hub isu qaato un ma jira yani.
Aad iyo aad.
Innagu markaan xanaaqnay hub baan qaadanay, hubkaan qaadanay dowladdaan ku burburinay, dowladdii baan dhisi kari weyne marka. Laakiin aakhirkii dadweynaha dowladda soo dhisay. Haddana waxaa la rabaa si aan dib hub loogu qaadanin in kulli laga shaqeeyo oo dadweynuhuna number one ka yahay, dowladduna number two bay ka noqonaysaa. Dadweynahaasi waxaa la rabaa dowladooda waxay ku saxsan tahay inay ku taageeraan, waxay ku xun tahayna ay ka qabtaan. Ruux xoogga tagana waxaa la rabaa dadkan uu u shaqeeyaaye inuu dadka warkiisa dhegaysta ayaa laga rabaa.
Aad iyo aad. Dabcan cilmi baaris baa soo saartaan. Cilmi baaristaas halkay gaartaa? Xafiisyadii dowladaha ama meelihii ay khusiisay ma tagtaa? Bal isba iyaga dabagal ma ku samaysaan inay gaartay meesha loo baahnaa?
Daban annaga fiiri, runta marka la yidhaahdo, waad ogtahay daban marka cilmi baarista sameeyo tobanaan warqadood baa lasoo qadimayaa, kitaab baa ka soo baxaya, artikalaa ka soo baxaya, waxaasoo dhan waan ku dadaalaa marka annagu inaan wasaaradana siino. Dadka khubarada ahee wasaarada u shaqeeyana in badan baaba dee dad yaaba kamidaba khubarada dowladda u shaqeysa, dadkan hadda hay'adda nagala shaqeeya oo soo qadimaya researchka waa dadkee?
Ka qayb qaadanaya. Aad iyo aad.
Waa dadka Soomaalida ah, waa adigoo kale iyo inta kula midka ah waaye.
Aad iyo aad.
Ee wax ta garanaysa waaye.
Aad iyo aad.
Saa daraaddeed waan ku dadaalaa in run ahaan kitaabkaa soo baxay in badanna jaamacaadka la geeyo.
In badanna khubarada dowladda ka tirsan loo geeyo, mas-uuliyiintana waa u geynaa. Runta marka la yidhaahdo, waxaan ugu geynaa keliya inay akhristaan.
Aad iyo aad.
Waa taqaanaayo, wax la qoray dhowr kun oo sano ka hor ayaa maanta la akhristaa. Annaga marka inaan ugu yaraan dadkii waxbartay baa nahay, dadka inaan dhaxal u reebno yaa hadda muhiim noo ahoo aan dadka waxbarno, wax sii socon kara la sameeyo.
Aad iyo aad.
Saa daraaddeed waan gaadhsiinaa in badan oo la talisa dowladahaas oo wasaaradaha ka shaqaysa oo tacliinta ka shaqaysa, intaana way gaadhsiina. In qaar ka midana iyagaaba iska lahoo waxaanay qayb muhiima ka yihiin.
Aad iyo aad.